Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagka mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennana caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Kilibkan waxaynu kaga hadli doonnaa qiso. Qisadaasu waxay hoga tusaalaynaysaa ama ay la hadlaysaa ragga, waxaanay ku saabsan tahay nin odaya oo runtii xaas uu qabay ay cillado ay kaga yimaadeen ama isbeddello ay ku dhaceen. Isaga aragtidiisii uu maleeyey inay isbeddello ku dhaceen ayaynu kaga hadli doonaa qisada. Qisada haddaynu si toosa u bilowno ama aynu u gudagalno, nin ka mida nimanka odayaasha ee xaaslayaasha ayaa waxa uu yimi nin caaqila oo caqli badan, isla markaa caqligiisa ay u raacdo cilmi diineed iyo cilmi maadi labaduba. Ninkaasu waxa uu weydiiyey oo u soo bandhigay ninkii caaqilka ahaa ama caqliga badnaa arrinta. Wuxuu yidhi: xaaskayga markii aan la sheekaysanayey ama aan guursanayey waxay ahayd gabadh qurux badan, waxay ahayd qof ay indhuhu u muhanayaan oo dhammaan haweenka caalamka ku nool oo dhan waxaan u arkayey wax ka qurux badan ama haweenay ka qurux badaniba inaanay ku noolayn dunida. Waxay ahayd baydariin. Markaas iila muuqatay, buu yidhi, inay tahay qof johorada ama qof dhif iyo naadira ama marla arag adduunka Ilaahay maru soo saaray. Waa sida isagu markaa uu sawirtay ee uu xaaskiisa ku sawirtay. Wuxuu yidhi: markii aanu isguursannay waxa aan ogaaday ama aan yaqiinsaday inay jiraan haween iyada la quruxa oo aanay iyada uun quruxdan goonni loo siinin, ay jiraan dumar kale ama haween kale oo iyaduna quruxdan iyo jamaalkan u dhashay oo leh oo la mida. Waa markay guri galeen ay isguursadeen weeye ayaa xaaladdii waxay noqotay indhihiisii ayaa waxay qabteen inay jiraan haween kale oo iyagu xaaskan la mid ahoo la quruxa. Wuxuu yidhi: markii ay ilma ii qaatay ama ay uur ii qaatay waxaan yaqiinsaday inay jiraan haween kale oo iyada ka qurux badan. Marka koowaad wuxuu yaqiinsaday inay jiraan kuwo la mid ahi, indhihiisa ayaa waxay qabteen haween kale oo quruxda ay xaaskiisu leedahay le. Markii labaad ay ilmo u qaatay ama uur u yeelatay ee markaa ay reeraysteen ee reerkii degay ee markaas ay midhihiiba soo go'ayaan ee ubadkii awlaaddii ay imanayso ayaa wuxuu arkay. Wuxuu yidhi: waxay noqotay xaaskaygii, waxaan ogaaday inay jiraan haween kale oo ka qurux badan. Indhahayga ayaa waxay qabteen haween kale oo ka qurux badan ayaan arkay oo dib ka ogaaday. Arrintii intaa way dhaaftay, buu yidhi. Markay umushay ee carruur ay dhashay, ay ii dhashay, ee aanu isku dul markaas aanu muddo wada joognay ayaa waxaan arkay, buu yidhi, inay tahay xaaskaygu ta ugu foosha xun haweenka adduunkaba, haweenka oo dhanba ta ugu liidatee ugu foosha xun inay tahay baan ogaaday buui. Arrintaas ayaan la dhibanahay, caloolyow ayaa i dilay. Waxaan isku arkayaa, buu yidhi, inaan markii hore indhahaygu ay xidhnaayeen, iminka xaaskii waxay la noqotay, buu yidhi, inay tahay xaaska ugu foosha xun haweenka adduunka oo dhan, oo dhammaan haweenka kale oo dhan ay ka qurux badan yihiin, ay ka naashaas fiican yihiin, ay ka iftiin badan yihiin. Arrintaas ayaa ninkaa odayga ahi uu markaas uu sheegay ninkii caaqilka ahaa. Ila tali, buu yidhi, tala ayaan u baahanahay, arrinkuna waa igu adag yahay ee tala isi. Taladii markaa wuu siiyey ninkii caaqilka ahaayoo wuxuu yidhi: dhibtu xaaskaaga maaha, dhibtu adiga weeye. Xaaskaagu waa sidii Ilaahay u sameeyey, sidii maalintii ay kuu soo gashay ay ahayd bay u qurux badantay. Qofka Ilaahay laba goor ma abuuro, hal mar uunbuu abuuraa.
Markaa waa sideedii isbedelada yaryar ee noloshuna waa wax iska caadiya. Haddii qofku mar uu yar xanuunsado ama ay haweenaydu xaamilo noqoto, marka kalena nolosheedii caadiga ahayd bay iska soo noqonaysaa. Haddii qofku mar yaro duruufoodo, sida Ilaahay u abuuray un weeyaanu, haddana waa iska quruxaysanayaa markay xaaladdaa uu ka baxo temporary-ga. Markaa xaaskaagu waa qurux badantay, waana laga yaabaaba inay tahay haweenka ugu quruxda badan adduunka inay ku jirto, oo sidii hore aad ku sahansatay ay tahay. Laakiin musiibadu qofka ay runtii dhibaatadu ku dhacday ee mashkiladu ay haleeshay adiga wey. Waa ninkan dhibka ka cabanaya, siday aniga waxay haleeleen buu yidhi, ama ay aniga waxay igu dhaceen ee markaa dhibtu ay ii soo gaadhay saan, marka aniga maxaa iga qaldan buu u weydiiyey ninkii caaqilka ah. Wuxuu ku yidhi, adiga ayaa indhahaaga laabi waay, oo laabtaada iyo qalbigaaga ayaa shaydaan durbaan u garaacay, oo indhahaaga waxa aad ku fiirisaa haweenka kale. Qalad ballaadhan baad gashay. Ninku marka uu xaaska guursado, dabar iyo xadhig ayaa ku xidhan inuu laabo indhihiisa mar kastaba. Marka uu xaas leeyahayna waabuu ka sii xag jiraa, oo markaa oo reedi nin maanta xaaskii raadinaya oo ay kaga dhex jirta maahe, waabuu helay. Adaa markaas dembi galay, gabadhana markaas khiyaamay, markaa inaad meel kaga dhacday. Marka adigu dub iskugu laabo, indhahaaga laab, Ilaahay u toobadkeen, xaaskaaga ku qanac, qalbigaaga iyo laabtaada intaba waxaad ka dhigtaa ta ugu quruxda badan ee sidii hore inay tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa buuri, haddaad indhahaaga ka laabto haweenka kale, isla markaa aad fiirin weydo, ma arki doontid buu yidhi nooca quruxda badan. Keliya waxaad arki doontaa uun quruxday xaaskaagu leedahay. Xaaskaaga ayaa kuu qurux badnaanaysa oo iftiinkeeda iyo nuurkeeda iyo hilaaceegu ku marayaa. Ninkii dub uu laabtay, arrintii waa markaa ka tanaasulay. Waxa uu sameeyey in uu xaaskiisii uu taladii ka qaato. Xaaskiisii sidii maalintii uu guursaday bay dib ugu soo noqotay. Saa laajiin qisada waxaynu usoo qaadanaynaa raggu ninku marka uu guursado inuu indhihiisa laabto, marka uu calaf raadiska yahayna si basar iyo akhlaaqad iyo aadaabi ku jirto inuu u xusho xabadda uu doonayo ee uu doonayo inuu nolosha la wadaago ama uu ka dhigto oori iyo xaas xalaala. Waa fariin aynu runtii hawada u marinayno guud ahaanba ragga, gaar ahaan ragga xaaslayaasha, si markaa guryuhu ay ahaadaan guryo u nagi oo barwaaqaysan oo lagu badhaadho, labada qofna aanay isku kala saluugin, oo aanay haweenayda qudheedu inay saasoo kale indhaheeda ninkeeda una siiso ayaa qurux badan, oo ay ka ilaaliso ragga kale ee waddada maraya ama. Laakiin clipku waxa uu ku socdaa waa ragga inay indhahooda laabaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa ninka iyo qisadaas iyo ninkaa xaaskiisii yidhi way qurux badnayd, markii dambena way fool xumaatay, ee markii dambena ay u qurux badnaatay talada la siiyey. Lasii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Ninkana aad baan inii salaamayna. Nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayaanu mar labaad inin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.